Calaa Muxammadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada degmada Sheekh, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, xildhibaanadii hore oo ay inagala joogaan Khadiijo iyo Khadar, dhammaan murashaxa xafladdan nagu soo marti qaaday, murashax Ismaaciil Xuseen Cali, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii madashan bilan ee boqoran ee uu Ismaaciil ugu wanqalayo musharaxnimadiisa waanu ugu hambalaynayaa marka koowaad hankaas iyo himilada iyo higsigaas uu in badan ku taamayey ee uu caawa ka midho dhaliyey. Insha Allahu waxaan Ilaahayna u weydiinayaa inuu ku guuleeyo oo uu ka mid noqdo hoggaanka degmada Sheekh. Way hawl yar tahay qofku inuu han yeesho oo uu yidhaahdo musharax baan ahay ama bulsho hogaamid ka doonto, laakiinse waxaa hawl ah oo dhib badan dariiqa uu marayo oo ah mid aan hawl yarayn. Runtii bulshadu hadday u baahan tahay in waxay beddesho, hadday u baahan tahay in qof wanaagsan oo hoggaamin iyo haladayg leh ay doorato, waxay maanta jaanis u haysataa fursadda inay uga faa'iidaysato inay doorato aqoon-yahanada degmada u sharaxan oo Ismaaciil Hormuud ka yahay. Runtii jaanis umaynaan helin wakhtiyadii hore oo xildhibaanadu waxay ku iman jireen iyagoo aan cidi soo xulin oo aan aqoontooda la tijaabin. Maanta se waxaan aad ugu mahad celinaynaa haddaanu dhallinyarada musharaxiinta degmada ka mid nahay inay wasaaradda tacliinta sare ay soo saartay runtii inay dhallinyaradii waxbaratay ama qofkii waxbartay ama dhallinyarahaada ama qof hore wax u bartay ha ahaadee inay u doortay inay bulshada hoggaamiyaan. Tallaabadaas guddida imtixaanaadka qaranka iyo dalladda tacliinta sareba waxaan aad ugu boorinayaa in sidaa ay uga dhawaajiyeen runtii ay kaga dhabeeyaan, iyadoo mugdi ah ku jirno oo aan isleenahay malaha dee waa odayaashiina naga xoog bateen runtii oo ay qaar badan muquuniyeen, ayaa guddida tacliinta sare ay runtii arrintaa ka dhawaajisay. Arrintaas waxay diilo gelisay bulsho badan iyo dhallinyaro badan oo ay dabarka qabyaaladdu haysay laakiin aqoonteedii lahaa. Waxaan aaminsanahay haddii arrintaasi aan laga dhabeeyo in qaranka Somaliland ay u soo bixi doonaan dad xula oo aqoon iyo waayo aragnimo leh, inay u soo bixi doonaan dad hoggaamin leh oo ay degmo walba iyo gobol walba iyo tuulo walba iyo baarlamaanka iyo meel walba Somaliland ay noqon doonto meel aqoontu ay ka dhex muuqato. Runtii cimrigeenna in ka badan ama barhkiiba intaan anigu jiro in haafkeed ayuu qof kasta wax baranayay, 15 sano ama 16 sano ama 20 sano qofku wax baranayay. Haddii maalinta uu han yeesho ay u hiilin weydo aqoontu oo ay uu waayo garab ku waayo inuu aqoontiisii wax ku meel maro, runtii waxay dabar ku tahay dayrka qabyaaladeed ee maanta Somaliland ka jira. Marka arrintaasna aad baan ugu bogaadinaya guddida tacliinta sare. Waxaanan leenahay haddaan nahay musharaxiintii da'yarta ahayd ee aqoon-yahanada ahaa ee maalintaa madaxa la soo kacay, inaan indho gaara ku eegayno, si dhowna aan ula soconno. Dadkuna salli bay ku wada fadhiya, way iswada ogyihiin cidda bulshada loo xuli doono. Ayaan u malaynaya inay kuwaa laga dhawaajiyay noqon doonaan biidnillaah. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ismaaciilla waxaan leeyahay guulayso biidnillaah. Waxaan ku garab taagannahay inkastoonu kale xisbiya noqonnay, waanu haddana dabarkay iyo doonistayadii damar uma noqon doonto biidnillah inaanu xildhibaanada soo bixi doono ama u sharaxan deegaan degmada haddii Ilaahay ku guuleeyo inaanu hankiisaa ka rumayno biidnillah. Waa taasna waa tuaanu idinka ballan qaadi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanuna u midaysannahay haddaanu da'yartii nahay inaanu degmada aqoonta iyo ilbaxnimada caanka ku ah ay xaqii ay lahayd ay soo ceshato, ay ka dhex muuqato, waxyaabaha ka jira ee dhexdeeda ka muuqdana ay insha Allahu beddel khayr qaba heli doonto biidni Illahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.